Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Hee, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaybta hoosena waxaan fadhinaa hormoon iyo caado, reer hormoon iyo caado. Salaan sare, soo dhawaada. Haye, cashirka waa culus yahay, dhaacaa oo Allaha ceema yeelo. Si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Dhiirigelinta waa si guud, dheefta iyo dhiirigelintana waa dhanka hoose. Inta fadhida xilliga hadda taagan, isla tacaal sahlan oo saqiran. Aamiin. Soo dhawaada. Haye, ciladii laga cabanayo dhanka dhuudhuujinta caadada, Allaha caafimaadkeeda keeno. Marka adinkoo aanan welwelinana ama adinkoona welwelin, halaysku fiirsado insha Allah. Markay noqoto isla tacaalka, xoogaa juhdiyaa galayo, qaas ahaan markay noqoto howshan iska yara dadban ee hormoon iyo caado, iyadana xoogaa juhdiyaa galayo. Marka Ilaahay hala baryo, Rabbi talo ku filanay tiri Soomaali mahmahday, taasaan marnaba been ahayn. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, caado badanaa jirto amin caadada waa kala level. Marka levelkeedan ka hadlaynaa insha Allah. Waxaa jira caadooyin easy lagu soo celi karo iyo caadooyin lasoo yara qaribay oo birth control iyo wax dhag lagaga soo siiyey. Soo gabar walba iyo wixii caadadeeda kasoo samaysay, horaa loogu mahmaha layiri, waxbasi waxbeelay leedahay. Marka waxaa dhici karta adigoo isdhahayo dadaal caadadii sax, dhakhtarka intaa u tagtid, family planning in dhab lagugu soo siiyo, ama family planning magacyo badan oo kale leeyahay, Jasmine in la dhahaan u malaynayaa, 21, magacyo kala duwan uu leeyahay. Adi anyway, waxaas in lasoo qaataa dhici karto. Waxaa dhici karto in ma aragtay siyaabo kale loola soo tacaalay, isgugubo xataa gabdhaha qaar ay soo mareen, maadaamay caadadii waayeen inay dad kala tashteen, layiri oo wixii lagugubayo kugu yaalo maybe iska soo gub. Dan gabdhaha qaarkood oo gubniin ku jiro, of course waxaa soo samaysaba khayrkiisa Allaha ku siiyo ama khayrkooda Allahna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Waxaa dhici karta inaa iskaga dartay, waxaa dhici karto inayna waxbaba qaldanayn oo xoogaa xagga nafaqada le ee tahay ama xagga qaras bixinta aa rabtid, jimicsi, dhidid, socod, walwalka ood xoogaa iska yara dayso, dhafarka iska dayso. Yaa yaqaana meeshuu yaallo dabiibkaaga? Ilaahay baa og, Rabbi talo ku filan. Taas waay kelmadaas maasha Allah u wanaagsan tahay. Inay da-da ku haysaa dhici karto oo xoogaa arrimuhu isyara dardareen, kabacdina aa u baahan tahay inaad maaragtay dhankaas ka warqabto oo fadhi kuuma yaalo. Da-dii waa 40+, caadadii marka kor Allah hirighirig ay kasoo gasha. Maxaa la yeelaa? Maxaa la yeelaa? Maxaa la yeelaa? Rabbi tala ku filan, Ilaahay baa garanayo wax la yeeli doono, wax hagaagi doono. Aaday horta u fiican tahay gabar walba inay hesho fursadda ah ka faa'iideyso caafimaadkaaga, raadso wax kuu fiican insha Allah. Ilaahay bari wax dabiiciya oo hadhow aan cilad kale u keenaynin beerkaaga iyo keliyahaaga iyo wadnahaaga iyo dheefshiidkaaga iyo doono. Kala baro waxa fiican iyo waxa kale insha Allah, ku qanacsano wixii dabiiciya. So xoogaa yaroo processa ku jira waaye, waxaadan awal aqoonin oo dhan waaye ee kugu cusub. Mararka qaarkood waa wax nagu cusub. Marka xal haddaa raadinaysid, Allah haye, inaa xalkii ku raadisid waaye sida ugu dabiicisan insha Allah. Okay, mararka qaar oo la raadinayo caado ama la saxayo caado, waxaa lagu dhagaa cayilkaaga ama caatadaada. Soo halkaasay ciladu taallaa, saasu fikira. Adeeg aada u badanaa idiin wadaa, dhowr saacadood lagu maqnaa. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. So haddii lagu dhago caadada cayilkaaga, so haddaad 80 kiilo tahay ama 100 kiilo tahay ama 90 kiilo tahay, ma wada tihid. So must be waxaa kusoo dhici doontaa 60, 65. Haddaa gabar xagga dhirarka xiga tahay, 70 kiilo camalaa lagaa rabaa. Haddaa poundka isticmaashidna, inta lagaa raba adaa garanayo, dhakhtarkaada kala tasho. Farmashaasha xataa mashiina yaala, in yaroo lacaga lagu rito, gurigaa lasoo dhigtaa. Mashiinaad fuulaysa, kabacdina aa fiirinaysa inta kiilo oo siyaada kuga ah.
Reer UK Bootska hal baan ku ridanaa, warqaduu ku siinayaa, wuu isku qiyaasaya dhererkaaga iyo body fatkaaga ama maaragtay BMI-gaaga. Insha Allah halkaaga aniga giniyaan ku ogaay koo yar oo ahaan jira, laakiin hadda pound ay ka dhigan. So poundkaagaas iska tuuro, warqadda la soo bax, inta kiilo oo kugu ah siyaado bas la iska riday. So let's say 90 kiilaa tahay, 60 kiilaa lagaa rabay, 30 kiilaa ku saaran. So 80 kiilaa tahay, 60-aa lagaa rabay, 20-aa ku saaran. Oo 70-aa tahay, 60-aa lagaa rabay, 10 basaa ku saaran. Only that 10 kilo iska ridee bas. So cuntadaada kala babedel, jimicsi samee, weekend walba ama xilligaa offka tahay caloosha bixi, wax un kaa caawiyo weightkaas raadso. That's it. Laakiin haddaad tiraahdo aniga intaasoo kiilaanahay, inta kiilo dhan adiga ma malawada saari lahayd? Zero ma soo fadhiisan lahayd? 0 kilo wax jira male. Babyga hadda dhashaa 5 kiilo ku dhalanaa, 3 kiilo bar iyo 4 kiilo, hadduu adduunka yimid waana dhowr kiilo. So 0 kilo wax la yidhaha ma jirto. Waa noqonaya dhowr kiilo, I mean, like inta lagugu talagalay, inta siyaadada kugu eh basaan daba soconaa. Caata haddaa tahay, caadada ciladaa umaa karto. So caafimaad Allaha keene. Fiiri inta kiilo ood underweight tahay ama aa hooseyso. So 5 kiilo haddaa hooseysid, 10 kiilo haddaa hooseysid, markaas bilow cuntooyin xoogaa kor kuu soo qaado, insha Allah. Ilaahayna bari. Sizekaa cuntidna xoogaa ama plateka intaa cuntid, cadadaa cuntidna xoogaa kor usoo qaad. Okay, caadada la maqan carada wax daawaa un kuu tilmaamaya ma jirto oo cara quseyso. Of course duco iyo waano, waayo aragso, sheekeey, wax qosol qosol la fiirso, dhageyso, dad wanaagsan ku xiro, dadka kaa caraysiya ka leexo, ka gaabso, adoona dhihin waa i dhibtay iyo babababa iyo nagu kala wadi, adoon ummadda iska wejigoynin. Cidday rabaan baa kuu noqdaan, u yara gaabi. Okay, haddii aa ciil dareemaysid ama ciil garoor aad dareemaysid, oo sida dadaa wax u qabata jazaar kugu yihiin, ama waxaa qabataba ay muuqanaynin, ama gurigaaga, ehelkaaga ama gurigaaga adduunyo ama ehelkaaga, soojkaaga, owlaadaada, waxa u qabataba haddaynan u muuqanin, way dhici kartaa dadka dad kugu dhow oo abaal laysku leeya, wax walba u qabato, xoogii xoolaa iskugu dartay, inay kugu yihiin jazaariin ama inaadaba ay kuu muuqanin. Marka maanta waa joogta, alxamdulilah. Dadka waxaa la tabaalayra markii lakala tago, adduun iyo aakhiraba lagu kala tago. Marka Allaha isku kaayadaayo, taasna Allaha inoo kala dheereeyo. Lagama fursan karo, one day waa lagu kala taga adduunkan, laakiin dadku ma dareemi karaan. Ilmahoo kale horta definitely ma dareemi karaan wanaagga u tahay. Ilaahay waa garsii karaa, laakiin inta badan ilmuhu ma sii ogo qiimaha ku fadhido. Xaaji Macoobo kale waxaa laga yaabaa inuunan sii ogaanin qiimahaaga. Marka gabdhaha qaar xoogaa yar waxay kala kulmaan stress, dan adduunyo iyo dadkii oon qiimeyneyn iyo iyadoo lagu qayliyaayo iyo howshii oo ka badato, cid ka nafisiinaysa ayna jirin, iyo marka xoogaa kalif badan ee dareemaan, kabacdi isku dhexyaaca caadooda ka imaato. So adiga isku dhimri, ummad kuu dhimrisa ma weyse, Allaha kuu sahlee, bal adiga isku dhimri. Wax adiga kugu xiran cid kale miyaa loo dooni lahay? Waa maya. Soo isku dhimri, insha Allah, waana lagula qabaahay. Ogow, wax kuu dhimrinayaba haddaadan arag, waa lagu dhimrinaa. Okay, inaa aragteen in kale ma aqaano, waxaa soo gala nafaqooyin aad u badan gudaha programka, quseeya qeybo kala duwan. Waxaa itixaana hormoonkeena, ugxaanteena, Allaha noo qafiifiyo itixaankiisa, caadeynteena, quruxdeena, hanaankeena, murqeena, neerfeena, jirka haweenka soo u shaqeeyo wax badan u baahan yahay. Allaha barakeeya. Kullina waxay kusoo biyushabanayaan inaad active noqoto ama vital aad noqoto oo caado caafimaad la heshid, ama aa heshid ugxaan caafimaad leh, ama cervical mucus waxa loo yaqaano ama dhaladhalada oo caafimaad leh. I mean, adoo caado leh caadada caado jira noqon kartaa, adoo ugxaan leh ugxaanta ugxaan healthy aanan ahayn noqon kartaa, amaan caafimaad ahayn ama caafimaad aan lahayn haddaan Soomaaliga sii kala dhildhilo. Cervical mucuska ama dhaladhalada waxay noqon kartaa mid jiran ee asiriga. Marka nafaqooyinka waxay kaa caawinayaan inuu guduhu noqdo nadiif, insha Allah. Haye, caadada iska maqanaan ka hadlaynaa. Wax ay la maqan tahay ma naqaano. Ogow, markasta waa possibility in ay Isku programaysa inay kaa guurto. So Ilaahay baa garanayo. Haddii laakiin aan haysano da ka yar 60 sano ka yar aan haysano, mar walba waa fursad ama possibility in ay soo noqoto, waayo waxay raadinaysaa jirkaaga, waxay ka raadinaysaa anfacad aada u badan. Taas waa u haysanaa kumanaan nafaqa ah. Ku naso, baro, raadso, cun, cab, adiga leh ha ka cag wareejinin, insha Allah. So haddaa 60 sano ka yartahay, 15 sano ka weyntahay, markasta waa fursad ama chance ay kuu soo noqon karto, laakiin niyaddii iyo ducadii iyo dadaalkii, daryeelkii, kulli waa muhiim. So saas u fikira, insha Allah. Haddaase tirahda dhakhtarkii way kaa tagta u yiri, gabdhaha qaar waa 41 ama 39 lagu yiri way kaa tagtay. Hadda jirkaaga wuxuu soo dhejiyey way kaa tagtay, waayo menopause-kii baa dhaqsa ku gashay. Adiba waa qiyaasi kartaa haddii maanta adigaba akhyaar aa ka tahay oo laguu diraa meel oo lagu yiraa meeshaas soo indhe indhee, maxaa yaalo, ma lagu noolaan karaa, meel bannaan oo waxba oolin. Hadday ishaada qabato, markasta aqligaaga wuxuu soo dhejina ama aqligeyga ama aqligaaga wuxuu soo dhejina meesha guri kama taagno, laakiin haddaa ku darto waa laga dhisi karaa. Magaalada intaasay u jirtaa, biyo way yaaleen, wax kale waa laga heli karaa. I mean, I don't know, buurtaasay u dhowdahay, biyahaasay u dhowdahay, geedahaasaa meesha yaalo, dhulku waa iska okay, laakiin wax hadda gurigoo ka dhisan iyo cid ku nool ma arag. Laakiin haddii la rabo in la dego, dhulka waa la degi karaa. Taas maxay tahay? Waa sahni. Adiga marka sahankaaga maxaa waaye? Adigii baa nool, adi maa dhimatay? Waa may, waa nooshahay. Haye, sahankaada kale waxay tahay 60 sano maadan dhaafin, alxamdulilah. Intii dhaaftayna Allah u barakeeyo, Allah u sii siyaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa dhaqmaadka iyo caadadii iyo dhalmaadkii, sax? So waxaan kaloo soo sahminay inaad diyaar tahay qalbiyan, inaad diyaar tahay caafimaadka guud inuu fiican yahay, niyad inaad u hayso, inaad rabto qarashaad lafa iyo maraq iyo ka samaysato malab iyo qudaaro iyo dawo fiican iyo dhiroo dhan, diyaar inaad heegan u tahay danahaagii ood kaydsanayso, baranayso, ood rabtood raadinayso. Dilgura maanta diyaaradu raac, wadan hebel tag, ilmaha laysku beera ama waxaasaa laga sameeya, ready aa la tahay dantaada, sax? So sahankii laakiin ka waran qof maanta $1 ba aanan haysan? Wuu shaqaysan karaa lee la dhihi karaa sahankiisa, oo Ilaahay xaggiisa lagama rajo beela mugta. So haa, way rabtaa, laakiin hadda kabacdiya shaqaysane, time ay ku qaadana intay lacag ka hesho, time ay ku qaadana ama waqti ku qaadana intay dhakhtar uga tagto, way u tabaabashaysanaysaa inay Qur-aan isku akhriso. Marka waa in the future, hadda ma aha. Qofna waa hadda wuxuu qabsan karo, qofna waa hadhow, laakiin qofna maba awoodi karaba. So let's say hadda qof ka alamagan sheekaa wadanaa, sax? Dhiirigelinaa wadanaa. Gabar lagu qoray xabsi 20 sano, 20 sano adduunka ka maqnaanaysaa. Da-daadii waa socotay, let's say waxaa jirtaa 40, guurku ma jirtid. You don't talk about caado, caafimaadkaaga lee ka hadlaysaa. 20-ka sano soo socota haddaa nooshahay, adduun howl kuma lihid, waa ka xaniban tahay, waxbaa adduunka ka gashay, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Soo saasaa ku maqan tahay, sax? Caado shuqul kuma lihid. Gabadha kale waa gabar aan xadhibnayn, dhibaato kala haysan, alxamdulilah, fiican, 60-ka sano laakiin wax u weheliyaan caadadiina ay yaa sanadihii lasoo dhaafo dhanba qadka kasii baxaysay. So adigii caado safaaradaha kala qaateen ishas, caafimaadkaada guud, lafahaaga, murqahaaga, neerfahaaga, maqaarkaaga, hurdadaada, xasuustaada, celceliska caafimaadkaaga guud waa iska baxeen. Allaha sabri qalbigaaga sii iimaan haddii aad weli rajo ka lahayd inaad ilmo dhasho ama aad noloshii caadeynta aa kusii dhex jirtid. Okay, taas waa taas. Gabadha kale waxaa laga yaabaa inay tahay qof disable ah oo la qaada oo la dhigaa oo maanta nin iyo howlihiisa aanan geli karin oo cilado xanuun ay haystaan, da-day rabtaba ha jirto. Gabadhaas waxaa laga yaabaa in howlaha caadada aanan lasii danaynin. Hadday ku dhacdo, alxamdulilah, hadday ku dhicin sidoo kale dhib ma laha, waayo gabadhan marnaba guur iyo nin iyo howlo iyo caadeyn iyo waxa ma ku jirto. Waa qof ama dhimirka beeshay ama naafo si kale u ah. Dhaqmaadka waa qof nool oo weli cunaysa, cabayso, hadday xiskeeda joogo Ilaahay baryayso, laakiin xagga xanuun ahaan haysto caado howl kuma laha. So gabdho badanoo waxaa jiro leynka caadada ka haraayo iyo wadwadkeeda. Xataa waxaa soo gelaysa gabar caafimaadkeeda dhan oo buuxo, nin xataa haysato, reer haysato, Ilaahay baa wax lehe, laakiin aan waxba u ogolayn Caadadeeda sokortay shaaxa ku laaqata dhaaf haddii la dhaho dhibay ku tahay. Soo gabadhaasoo kale waa in la dhaho kuwad sheekada saa ku wadid, Allaha daawo kuugu daro, dhib malaha, cawo ha isbedelin. Waxaa laga daba ordaa oo nafaqaa oo la baranaa oo la raadinaa oo la gadaa oo laysku kubukubeynaa, adiga howl kuma lihid. Ciddii sheekada loo wadaa ha loo wado, laakiin adiga maya, because naftaadii baan ogolayn. Marka so what's the point? Qofaa markuu qarqaro iskululeynayo, isxirxiraayo, kaba u xiranaa, busto u qaadanaa, boorso kaalda iyo wax u sameysanayo, maanta oo dhan iska daba wado wax kululeeya jirka. Qofaa markuu kululaado marwaxad iyo biyo qabow iyo wax iyo yogurt iyo fruit iyo wax jirka lagu qaboojiyo, daaqadaha furana, isnaashnaashaya, sax? Qofna waxaa laga yaabaa kuleyl markuu kaxlayo istaaga ka dhici rabo inuu sidiis ahaado, aanaba garanaynin marwaxad yaro 20 shilin xataa soo gado. Saasaa loo soo fadhiyaa, wax laga qabanaa nolosha mala. So Ilaaha kuu kaalmeehe, dhib mala. Wadankaa joogto wadan kasii kululba saasaa loogu dhiban yaho, waxba aan looga qabanayno, babisir inta la qaataan saa layskugu babinayn. Sidaada u alkuud dadaa ayagoo qarqaraa gagagagaga, kaba la-aan, dacas la-aan, dhulkiioo qallalan oo qabow maraayo, hadhow markay lafa xanuun iyo arthritis iyo wax ku dhacaan oo lafa ay xanuunayo. Marka dadka qaar waa tii la yiri Alla wato wehelo ma baahno, Ilaahay baa iska wato, looguma talagelin howlahaas, waxba kama qaban karaan, ma la fahansii karo, wax ma gadgadi karaan, dhaqaale ma hayaan ama iskuma quuraan. Qof walba marow ka haraa. Marka listi haddii la dhaho, listi badanaa haro. Maanta haddii gabar Ilaah hadduu siiyo 15 cunug, caadada haddayna ku xanuunsaneen marmar iska timaado, 15-kaas cunug qaar koreen, qaar yar yihiin, qaar dhexaad yihiin, caada ma sii danayso. Ilaah kuwaan ila kori, Ilaah kuwaan maaragtay barbaarintoodii iyo waxbaristoodii Ilaah ila kori, waa sax, Ilaah ii xifdi waa. Marka waxaa laga yaabaa inay caado ka daba cararin. Marka dadka isku mid maaha, taas waa loo dhahaa dameeraaley dadku xeer maaha. Meeshaa ka taagan tahay fiiri noloshaada, wax haddaa u qaban kartidna Ilaahu ila qaba dhehee qabso, haddaadan qaban karinna den Rabbi talo ku filan, faraha ka qaad, ha isku dabaqinin. Marka dhuudhuujinta caadada dad dhife ayay ka go-an tahay waddo loo maraba oo mitid ah, dadka qaarna xoogaa yar kalifay ku tahay. Marka laa kalif waaye. Soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Hawshu waa yaro badan tahay, keeraa ku jiro oo naftaada ah. Markay wixii naftaada noqoto, hadday badan tahay raalli ku noqo, Ilaahay ku siiyo wax badan, Allah barakeeyo. Hadday yar tahayna sabar ulahow, maalin unbaad saad u uruursanaysid informationka iyo nafaqada iyo waxa iyo waxa ay kuu badan doontaa. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Su-aal kale oo waxaa jirta aada ugu muhiima gabdhaha, maadaama ay arrinkan aada usii raadiyeen. Dhakhtarka markii loo tago, gabdhaha dhiigga uu ka joogsaday maxaa loo soo buubsadaa? Okay, haddii horta gabar ay ku jirto gudaha programka Dabiib iyo Dadaal, waa dareemeysaa sababta loo soo buubsaday iyo waxa ay loo diidanaa oo haddase ay fahmeen. Waxa la diidanaa waxay tahay wadwadka hortaada yaalo ee mar walba oo nilii adeega soo galo, rugta dhakhtarka ma laga helaa adigoo dar Ilaahay uga jawaaba, haa iyo maya? Jawaabta su-aasheeda waa maya. Kumanaan nafaqa ah, wax la cuno, wax la cabay, wax nafta lagu kubukubee, dhakhtarku bari maayo, mana kuu gadaayo, mana hadal haayo. Meel dhakhtar laga helana ma taalo waxaanoo nafaqa ah. Adaa si xorriyadaada oo private ahaan u raadsatay, sax? Qof hadduu lugta ka jabo, ka alla magan, waxaa jirta mararka qaar inay kab dhan ku siinayaan. Waad aragteen marmar dariiqa adoo maraya qof kab dhan oo iska weynaatay lugti ku sii boodaya, sax? Amaba ku tukubayo oo wax wato oo ku taagsado. Dhakhtarka taas waa ku siinaa. Kabaha quruxda iyo hanaanka oo high heelka loo yaqaano ama kabaha qoobka dheer la qac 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 lagu socdo, dhakhtar ma ku siinaa? Waa may. Haddii nabar uu kaa soo boodo oo nabarkii xanuun badan yahay oo nabarkii fashfasha, waxaa laga yaabaa antibiotic dareeraa in lagu siiyo, lagu yiraahdo ku dhaq, kan mari, kan afka ka qaado, bal Ilaahay inuu nabarkaas kuu baaniyo uu nabarkaa iyo kaarkiisa ku daayo, sax? Laakiin makeup iyo waxyaabaha wejiga lagu qurxiyo dhakhtar ma ku siinaa? Waa may. Marka mararka qaar gabdho caadada ku dhiban oo aynaba ku dhaceen la yirahdo maxaa kuu qabtaa? Gabadhi marka waxay fahmi laadahay dhakhtarkii baanba u tegayey siduu u yirahdaa caadadaada waxba kama qaban karo. Caadadaada biilay rabtaa, biil.
Wax lasoo gadaayo, xorriyad loo gato ood qarashkaaga huraysay rabtaa. Haddii aa weydo, dan yaa eedey? Waa dhakhtarka biilkuu qaato oo dhaqaalaha uu meesha ilaa meesha waa shaqo eh. Dhakhtarnimada waa shaqo. Shaqada gunnada uu qaato muu adiga shaqsiyan albaabkiisa ka soo galay kaaga gadaa nafaqo kuu private adiga? Isweydii. Shaaxyada qaar, malabyada qaar, dawooyinka qaar, cunooyinka qaar, wadwadka qaar, waxa hadda caawa hortaada yaalla iyo ka badan iyo ka badan, miyuu intuu kuu soo gado kabiya karin uu kuugu deeqa ku leeyahay, "Hoo, intaan qaado, bisha dambena inta kale u imow, inta kale u imow, inta ilaa kumanaan aad hesho, markasta albaabkan soo istaag, anaa faraqa kuu buuxinaya"? Isweydii. Wax isweydiin ma xumo. Gabdhaha qaar, believe me, dhakhtarka wuu la yaabaa, wuxuu la yaabaa waa gabar weynu adduunka joogto, waxna nafteedii ma u cunin, jirkeedii dhan nafaqo waa ka dhammaatay. Ilaa dhiiggaagay ka arki karaan, dhiiggaagaasoo tufaa waxaa kaa qaldan oo dhan. Haddaad nafaqooyinka u roon waxaa dhag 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 ah kasoo sii lahayd, dhiigga markii lagaa qaado ala sheegi lahaa meeqa qofaa layidhi waxba ma laha ee dhiiggaaga waa fiican yahay. Maxaa iga qaldan? Waxba. Fitamiinkee hoose? Waxba. Cunadaa cunaysaa nafaqa haysatay, qalbigaaga farxad ka buuxday, hurdada madaxaaga waa deganeed, xasil oo ah, cayil badan jirkaaga ma saarno, caato ba'an ma saarno, wareer kale kuma haysto, fitamiinaadkaaga dhan juusto waaye. Still caadada hadday maqan tahay, Ilaahay baa garana. Haddii ladan waa lagugu itixaamay, just suspended ay noqotay. Yaa og, yaa og waxa aan eebsanay? Sorry, markaa mararka qaar waxa qaarkood aan hor istaagno waa laga naxaa. Haddii la doono waa nala habaaray, waxbaan hadlaynay, waa caytanay, qof baan liidnay. Dumarka maxaa ku howle? Ma maxaan dhihi karnaa? Aniga hooyaday dhashayba baariyaan ahay, waaligay wax ma bi'inin, waaligay qofka ma qaylisiinin, weligay wax ma hakranin. Garantiyo waa anaa og xag Rabbi wax aan heleeya maleh. Ilaahayow noo kas Rabbi oo saas. Laakiin lugtaa wax lagu walaaqaa waa ogtahay sooma? Marka adi iswarayso, waxa loo cunay, waxa loo cabana halna maaha, labana ma aha. Maxay la badan tahay? Dhaqankiyaa kula haray. Saliid cadeey, bariis yaroo la dalaco, wax yar wax yar, qudaaro yaroo dabka lagu dilay nafaqadeeda, hirig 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 hirig. Laakiin more organic, more fresh, more raw, more steam, more heblow. Haddaa sii dhex gashay nafaqa, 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 nafaqo, waa ka kabane, waa ka kabane, waa ka soo kabane. Adoo insha Allah nafaqadii wada, haddana kuba kubays kalaa la wadaa. Kuba kubayskaas waxaa kamid ah oil therapy inaad samaysid, blood circulation inaad samaysid, acupuncture inaad samaysid, cupping inaad samaysid ama toobis inaad samaysid, swimming, cadceedda ama sunlight inaad heshid, I don't know, jumping, like boodboodka, like xariga lagu boodo oo kale. I mean, weight loss inaad samaysid, weight gain inaad samaysid, dee aada u dhuuban tahay. Nafaqooyinka ku habboon, maaragtay, qofka dumar oo baby isku diyaarinaysa haddaad tahay, gabdhaha baby isku diyaarinaya, relaxationka inaad samaysid, hurdada inaad saxdid, hadalka inaad miceysid, sadaqa haddaa awood inaad la baxdid. I mean, cuntadii iyo nafaqadii iyo dawadii wixii dhan inaad joogto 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 u wadid. Waayo inta sano ood baahan tahay, ood ooman tahay, ood qallalan tahay lama ogo. I don't know, laakiin gabar kastoo Soomaalida waxaan ku qiyaasaa from zero, maalintay dhalatay, from birth, inaan qallalanahay, because haddaa xataa naas lagu siiyo, hooyadaa bilaa nafaqa inay heedaa dhici karto. Marka jirka wuxuu u baahan yahay nourishment, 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 nafaqa, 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 nafaqo iyo relax. Cidna qasab kuma lihid, caado cararta qasab laguma keeno. Daas waa looga daba wareegaa birth controlka. Haddii birth control ama ilmo kala fogeeye ama family planning oo ilmo keena, Ilaahay ilmo nagama fogeeye, then markaa cunta maxay weligeed isku sixi weyse? Qawda maqashi waxna ha u qabaninaa la dhahaa. Marka haddaad adigu taas naf mooday, Allaha kugu siiyo. Bacrimiska ukunta iyo Clomid haddaad naf mooday, Allaha kugu siiyo. Laakiin waxaa nafaqa dabiiciya haysan iskeedu ma timaada. Caadada markay nafaqa dabiiciya haysato, weliba xataa haddii Ilaahay kuu kaso, way isi saxaysaa xilligii ay markaas qabsata caadadaada. Adiguna maaha nafaqa hal bilaa qaadana, waa waxaad joogto u wadaysid. Nafaqadii marka waxay sameynaysaa, caadadii waxay sameynaysaa, aan dhehe, joogto imaanee. 21 haddii qabsato, 21, 22 imaane, 23 imaane, ama waa kasoo hormartaa ama waa ku imaataa jaw.
Haddana 28 hadday qabsato, jaw, xilligeeda ku imaanay. Ugxaanta naftirkooda nafaqa dheelitirno qurux badan haddaad joogto, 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 joogto aad u cunto, kabacdi ugxaantaada maxay imaanay? Xilli go-an, like day 14, day 15, day 16, meelahaasay imaanay. Waa waxa ku tashatid, waa halkaasaa ka wareegatay. Haddana waxaa ogaatay caafimaadka raximka guud, burooyin inay jiraan, inay jirin, tubooyinka inay xiran yihiin, in kale waa la socotaa, sax? Xataa folliclekaaga sizekeedaa soo ogaatay, waa ilbaxday moogta, tartiib tartiib raalli waxaa ku noqotay wadwadka naftaada. Wax ka qaalisana malebo wadwadka naftaada. Waqtigaa galaya oo qaaliya, waad aragteen waqtiga soo ciriiri u yahay. Qarashaa galaya, waad aragteen soo qarashka qaali u yahay. Wixii waa kaydi. Xataa aqool haddaadan lahayn oo gabar aqoon leh aadan ahayn, waa inaa qasab ma aqool inaa yeelataa. Haddii kale malabkii qaaligaa hadda soo gaday, hal maraa qaadada gelisa, asigoo afka loo daboolanaa ka carartaa, dhow waa ka waswastay, waa iska tuurta. Haddii kale meelaa dhigtay, ayaan dhan markaa taaban, haddana waa ka waswastay, waa ka carartay. Sidaa daawada waa lasoo gadayaa, babababa, haddana waa la taabanaa, waa laga cararaa. Joogto, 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 baro wixii u xilo, kaydso, uruurso, isku bukubeyn. Taas waaye gabdho badan uga faa'iideen Dabiib iyo Dadaal, gabdho badanna ay confuse ugu noqdeen. Marka sirta ku jirto caada hagaajinta waxay tahay in aad raalli ku noqoto warqad la akrinaayo, sawir la fiirinayo, video la fiirinayo, link la raacayo, cunno la gadaayo. Wixii haddii Ilaahay gacantaada kusoo simo, wax allaala wixii lagugula taliyo, lagu yidhaha waxaana u roon, raad raac. Haddii hurdada lagu ammaano, Allah kuu saxo, hurdadeeda ma saxsana dheh. Hurdada wax saxaa jiro, calool istaaga wax saxaa jiro, of course quruxdii hanaanka insha Allah gacan ku hayn waa wax saxaa jiro. Caadada maqan micnahay ku maqan tahay waa bara kartaa. Yes, hadday da'dii tahay, like ila gara aad tahay, maasha Allah, sabar Allah naga siiyo, laakiin waa wadi kartaa. Hadda gabdho badanoo waxaa jira dabiibka usoo gala caafimaadka guud, just inay ku dhex nastaan, nafaqooyinka fiican ka bartaan, saasay usoo galeen. Lafa xanuun, murqa xanuun, waxaasay isku arkeen. Intay wadwadeen ilaa gabdhihii weli 60 sano ma jiraane, qaaraa 49, qaaraa 51, caadadii socotaa imaatay. Ma qalad baa caadadii soo noqoto intaasoo sano aanan arkin? Maya, laakiin intay joogto bal arag, nafaqada siiba daday u saxmatay, 8 bilood toos uga dhacdaa, hal sano toos ugu dhacdaa, 2 sano iyo bardadii toos ugu dhacdaa, bil walba on time soo fariisataa. Qaaraa xaase, qaaraan xaaseen, qaaraa ilmo doona, qaaraa ilmo doon ahayn. Haye, dadka qaarkood ilmihii intay dhali karaan way koriyaan, 50 iyo wax waaye. Maanta ilmo inay dhalaan ma ku tali jiraan, intii rabta Ilaahu sii awlaadeeda kow ka tagay taagan yihiin. Laakiin wadwadkii ay wadwadeen naftooda, caadadiyaa soo noqotay, caadadii oo qurux badan oo guduud badanaa soo noqotay oo caafimaad leh. Soo see la yeelahay? Ilaaha u soo celiyey. Dadka qaar weli waa ku adag tahay, waayo si toosa caadadii umay dhexgelin iyo howlaheedii. Marka caadadaada dhexgal, Allaha caawiyo, caadadaada caawi, duco ku caawi, dheef ku caawi, xasil ku caawi, nervous ha qaadin, waayo nervouska caadada waa sii ceyriyaa ee ma keeno. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, adeega hoose iyo faaladiisaan gelayna insha Allah. Lectureka guud ku nasta, reer Dabiibo. Wadwadku waa iska badan yahay, Allaha barakeeyo. Nafaqo walba waxaan xooga saaraa iyadoo diyaar ah oo toos ugu dhaqaaqi karta le inaan kuu keeno. Kabacdina insha Allah hadday danu kaaga xiran tahay, faahfaahinta markaa ka hesho ku dhaqaaq. Hormoon iyo caada walaalaha fadhi dhammaantiin guud laga idin leeyahay. Haye, sida guud walaalaha igu xiran, insha Allah adinkana kheyr Allah idin siiyo, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Ayu nooc waayo waxa dabiibka gudihiisa ku jiro, qofkii gudihiisa ku jira le iskale. Adinkoo raalli iga raalli ahaada. Gabdho badanaa arkaa dhaha qolka igu dar, groupka igu dar. Waagii groupyada waa dhammaaday, group ma jiro, beri horaa lagu kala tegay. Marka taasna ka raalli ahaada insha Allah. Group ma aha dabiibka soo u shaqeeyo. Qol markaa maqashiin waxaa u maleysiin inay group tahay. Gabdhaha fadhiya isma yaqaanaan, gabar walbe nambarkeeda nambar kale waa si special ugu soo diraayo nafaqo. Halkaasay nafaqadii dhegeysanaysaa, wixii ka anfacana raadsane, wixii kalena kaydkay u galayaan. Kaydkana waad aragteen, waa programka lagu raayay oo maasha Allah dad badan ay ka duceeyaan, waayo waa waxa xorriyadaada u haysatid, anytime u baahan tahayna ku dhaqaaq waaye. Haddii kalena meeshaasay kuugu jiraan ilaa maalinta u baahato. Maasha Allah, programkan aad iyo aad iyo aad looga duceeyey. Intii duceysa kheyr Allaha siiyo, inta ku xirana kheyr Allaha siiyo, inta ku xirmi doonto kheyr Allaha siiyo. Qof walba haddaan kula shaqey, haddaana kula shaqeynin, muraadkaagu abshir Allah ku siiyo. Muhiimadda taas waaye.
Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, markasta ma soo jawaabi karo, laakiin fariin magacaaga leh, hagaagsan, salaan leh, dantaada aa ka hadlaysid haddii la reebo xilliga aan su-aalaha ka jawaabayo ayaa idinkaga jawaabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Haye, qolka waa idin fasaxa insha Allah. Maalinta Khamiista oo beri ah hadduu Ilaah yiraahdo, saacado badan aan qadka ku jiraa. Waxaan soo geli doonaa qadka VIP dan soo geli doonaa insha Allah. Jimcaha habeenkeeda inaan soo galana waa dhici karta hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kalena Sabtigii Axadana xoog iyo fisha insha Allah wixii idinka dhidhiman adeegiina wax kasii baxsan haddaa u baahantihiin. Haye, salaan sare. Adeegan insha Allah faahfaahin kalaa la socoto ee adinka idiin qaasa. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Caadada iska maqan aa loogu talagalay ama hadday timaado qaab darrada ah, xanuunka iyo wajacwajacana wadato. Haye, soo dhawaada, welcome insha Allah. Waa inoo faahfaahinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum. Okay, walaalaha sida guud iigu xiran channelka fadhiyo, lecturekan ku nasta. Caado hadday cilad keento ha welwelinina. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay inaa caadadaada wax u ogolaato, kolay hurdo ku tahayne, kolay farxad ku tahayne, kole wax aad fahanto ay ku tahayna. Markasta ogsoonow nambarka da-da aad jirtid ama groupka aad u qalanto, age group ahaan, 30-meeyada, 40-meeyada, 50-ka, gabdhaha laaclaacay, dhowr iyo labaatanka, groupkaa ku jirtid. Bal fiiri xilli hadda aad aada u walwasho hadduu kaa fogya, Ilaahay waa korbafayde, oo ma aragtay 20-meeyada aa iska tahay, dhib male. Tartiibtaada hadda le inaa nafaqooyinka isbarta bilow oo hays dhiganin oo hadhihin 20 iyo waxaan jiraa, no problem. Caadada qalqalka ha dul yaalo. Taas naftirkeeda yaa og wax kugu sii bilaabanayo, sida lasey burooyinka oo kale, infectionada raximka oo kale. Cid og male waxa gudaha ka jira, only Ilaahay baa og. Marka hays dhiganin, Ilaahayna bari, nafaqana bilow. Waxyaabaha caadada oo maaragtay cilada ah sida caajiska, macmacaanka, calool istaaga, waxaas ma arkin oo lasii dagaalan insha Allah. Farxaanadna noqo. Caadada farxaannimada aad ugu fiican tahay. Hormoonka dumarka dhanaa shaqeeya markaad farxaanad tahay. Qofba qofka kale intuu ka dood badan yahay, ka eed badan yahay, ka degdeg badan yahay, ma shaqeynayo hormoonkaaga, lock oo noqona ama waa xirmaa. Marka relax noqo. Marka lagu sasabaayo oo tartiib iska dhig, caadi iska dhig lagu leeyahay, caafimaadka ku jira haddii laguu sheegi lahaa hayaa dhihi lahayd. Laakiin caafimaadka, qalbi nadiifka, hadal macaanka, xasilka, sheekada, qosolka, caafimaadka ku jiro haddaa ogaan lahayd waa raadsan lahayd. Gabdho badan may qayliyeen, may caytameen, may habaartameen, derbiyada ma xaxagteen haddii ogyihin inay iskaga sii daraayaan, way ka leexan lahaayeen. Marka maslaxadaada fiirso insha Allah, waa maslaxadeena fiirsano. Please hala farxo. Dhanka kale, Ilaahay ha noo sahlo hurdo caafimaad leh, hala seexdo. Amiin dhafarka ma u fiicno hormoonka haweenka, aada u baabi'iyaa. Marka dhanka kalena waa cuntooyinka qaabka daran leh, saliida cadeyda iyo maraq digaaga iyo sonkorta iyo burcadaha iyo waxaasoo dhan looma amaanin. Marmar haddaa isticmaasho dhib male, laakiin joogto risaq ka dhigaa daran. Okay, caadada in la caawiyo waxay muhiim u tahay, waxay salka ku haysataa hormoonkii wanaagsanaa oo ilmaha lagu dhali lahaa. Sidoo kalena Allah bixiye ugxaan caafimaad leh. Ukun caafimaad leh markaa haysatid ayaa ilmo dhali kartaa. Haddii aad xaas tahay, Ilaahay ku siiyo nin caafimaad qabo, then markaas haa. Laakiin haddaa ukuntaadu ay damage tahay ama daciif tahay, caadadaada hadday kugu dhacdo xataa ay iska tahay maqaar saar ama qafiif qafiif ama hal maalin laba maalin le ay kaa timaada iska cararayso, that means raximka isma nadiifinayo, dhiig fiican oo xayi kaama imaado. So saas aawadeeda waxa waa halkaas qaribnaan badanaa ka dhacdo. Marka caadada oo qurux badan waxa looga daba cararo wax kale maaha, it's just ina caafimaadkaaga uu israaco. Marka caadada qurux badan ama healthy ah ama on time kugu dhacdo oo xilli go-an kugu dhacdo, sign waxay u tahay fertilitygaaga xataa inuu shaqeynayo. U fiirsa markaa dhakhtarada fertilityga tagtay, koob caadadaa lagu boodaa: "Haye, goormaa kugu dambeysay? Meeqa maalmooday socotaa? Colorkeeda waa see? Ma ku xanuunsataa?" Caadadaa waxaa lagaa weydiinaa interview aadan weligaaba arag. Gabdhaha qaar weligood caadadooda ma fiirsanin. Qaaraa aniga igu dhaho: "Maama, caadada markay igu dhacdo waaba caan jiray, uftiya imaata, uf allayaa iga kaxaysta, caadadaana i dhibtay, goorma iga tagay?" Muhiimadda caadada maynan ogeyn.
Cunto caadada qusaysa looma qaato, kubakubeyn caadada qusaysa lama sameeyo. Laakiin hadda wax walbe hormoonkaagu soo hosgelaa, dantaada, caafimaadkaada soo hosgelaa, Ilaahay idankiisa. Haddaad maanta socoto, awal marka la baxo la soconaayo ama shaqo ama iskuul gabdhaha loo diro waa la karaahsanaa. Hadda waa la ogaaday caafimaadka socodka ku jiro. Wax kasta oo socod keeni karaayo waaba lagu faraxsan yahay, alxamdulilah. Ama guriga dhexdiisa soco ama banaanka soo soco. Hadday noqoto waxbarasho, Soomaali aaday u karaahsataa aqoonta. Waa aragtay, qofkii aqoon lahaa shaqo fiican helo. Aqoonta waxa waaye karaamay leedahay, farxaday leedahay, kalsooniyay leedahay. I mean, mararka qaarkood respect-iyaa lagugu siinaa aqoontaada. Laakiin haddaa ba iyo ta kale aqoonin, dhinacaada see kaa leexinaa. Xanuunkeeda ma ogid ilaa wax aqooni ku xiran tahay ay kaa cakirnaadaan. So hadda aqoon lagama dayriyo, diini iyo maadaba dadku way rabaan, diyaari u yihiin. So good luck, insha Allah. Barashada jirkaaga naftirkeeda haddaadan aqoonin dhib ma leh, u dhabagal. Annaga waa ka sheekaynaa, haddaa ka faa'iidaysatid meeshan Ilaahay baa kuu sahlay. Soo dhawow, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Jirkaaga baro. Haddii maanta qufaca kugu soo noqonayo, kugu soo noqonayo, maxaa ka qaldan xabadkaaga? Chest infection inaa haysatidaa dhici karto ama infectionka laabta. Laga yaaba inaa iska daweysid, kabacdina firdidig qufac dambe aadan dhihin hal maalin oo kale. Calool istaaga hadduu kugu badan yahay, maybe inuu ciladu keeni karaa calool istaaga, colon cancer wax la yidhahdo dadkii dhameeyey ama kansarka mindhiciraha warwareego ka alla magan. So waa inaad la dadaashid oo calooshaada bixisid, sax? So wax allaala wixii ciladoo yimaado waa laga hadlaa. Ani waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin, waa waano. Dadku markay dhahaan habarsaasaa dareemaya, maxay tahay, qalad miya? Mararka qaar qur-aanaa loo baahay, mararka qaar dhakhtaraa loo baahay, mararka qaar hurdaa loo baahay. Kolley wixii ku habboonaan kuu sheegaa, adigana wixii raadi. Haddii maanta hurdo laguu tilmaamo, waa free, waa un ogolow. Fursad kastoo kuu soo baxdana Allaha kuu sahlo hurdo fiicane, dheega dhulka dhig. Hayehe, marka waa kaasa waxay lagu sii kubukubayn lahay haddaa rabtid. Dan annaga program dhanaa u sameyno oo shaqo ah. Qofkii u baahanoo halkaa gal, raadso, halkaas meeshaas ka dhex dharag. Ama markaan wada hadalno afkaagiyo ku ciilin, sax? Marka wax kasta waa la xali karaa, xalalaa keeno. Adduunkana already wax laga ganacsadaa jirto oo loo cuno ama loo marsado ama loo fahmo ama laysku buubuufiyo ama laysku xirxiro. Mararka qaar la yaab male, dadka intay ka keenaan aa leedahay dukaamada intaa dhex maraya, qofkaas shaygaas u haysto ma arkin aawe inte. Marka ma la heli karaa? Keligiis qofka warshad dhan uma sameyno, ogow. Laakiin adaana garanaynine, dunida daafaheeda meel unbaa laga gadaa. Hadda aaladoo kale every single thing-aa laga helaa. Dhegta waxaa ku dhex nadiifisa waa ka heli, laakiin adi aqoon ma u leedahay? Markaa ogaatid in wax badan la heli karo oo weliba Soomaali kheyr Allaha siise, kheyr Allaha siiya, ay noogu mahmaaheen, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Waxaa rabta haddaa weyso wax u qalmaa la helaa, sooma? Marka fahan, kastuuma haddaa raadinaysa ama nigis, boqolaalo nigisaa jiro oo kala nooc nooca. Qaaraadan shilin ka bixi lahaynaa jirto, indhaha markaa ka fiirisa aad nacaysa, leeda ishkan ayaa gashto. Iyo qaaraa leeda alla kanaabi ugu fiicnaa, alla kanoo kalaa beela ahaa, arrinka dhan jam uu ka dhigaa, soo maaha? Waa kaas ah. Kaba hadday tahay, meeqa kabo? Kabooyinka qaarkood buuraha lagu fuulaa, shilin iskaga bixi maysa, keligooda hal hal kiilo iyo laba laba kiila markii la gashtay intay la egyihiin waaweyniga. Ma buuraha haddaa u socotay? Waa may. Qaarkood waxa waaye dhudhunkaaga la egyihiin, cirkay maraan, haa hiilaa la yiraahdo, koobka biyaha lagu cabo meel la istaajiyo waa ciribtooda. Saan le u fiirina, waxaa leedahay tii fuusha ilaah ayna ka dhicin. Marka kabana waa kugu habooyin markaad aragtid, lacagta waa u quurtaa, waa bixine. Informationka adduunka marka waa saas: wax kuu daran iyo wax kuu roon iyo wax fiican iyo wax dantaada qusay iyo waxaan ku qusayn, saasay u hagaagaan. Hadda kabahaas buuraha lagu fuulo, qofaa raadinayo oo u socdo buur inuu fuulo, jimicsi u fuuliyayaa iyo soo fiirfiiri u fuuliyayaa iyo buuraan fuulay ha lagaa sheega ahaa iyo buurtaasay ka haysataa. Haye, meelaha barafka dadaa u socdo, meelaha kuleylka dadaa u socdo. Markaa meelaha kuleylka u socotay waa sii tacasirinaya, mar waxaad yar iyo wax yar iyo buraashada biyaha ku shubata kuusii qaboojinaysa iyo qalabaa qaadanaya, sax? Meelaha qabowga markaa u socotid, gloveska gacmaha la gashta ama gawaandiga iyo iskaafka laysku warwareejiyo iyo jaakadyo xayi iyo adduunyo laba laba sokis iyo kaba qabowga iyo adduunyo qalabkeedaa qaadanaya, sax?
Caadadana marka waa saas, hormoonka waa saas. Waxaan haddii la korinaayo, thyroid haddii la hagaajinayo, caada haddii la hagaajinayo, dhaladhalo, dareen, inta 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 wax loo marsaday iyo wax laysku xirxiray iyo wax loo cunay iyo wax badan, xataa wax la carabsadaa jiro. Just mindkaaga soo calm noqdo. Marka haddaad tira wax la carabsada ah, wax la carabsadana marka maxalaa la muday? Haddaa adiga xagga taagan tahay shalay iyo daraad meel lasoo dhaafay haddaa taagan tahay, dee weligaa taagnow. Haa, barkimaa jiro, waxyaabaa jiro, wax dhabarka la saaraa jiro, wax lugaha la saaraa jiro, wax kaa gariirinayaa jiro, wax ma arkinoo yaa adiga dhan ku taagayaa jiro. Waxyaabaha qaar waa la yaabaysa, waxaa leedahay bismillah, waxaa maxaa waay? Waxyaabaha qaar caadi maha, laf dhabartaa loogu talagalay, laf dhabartaada dheera loogu talagalay. Hadda caawa cashirkay ku jirtaa, faahfaahintay ka helayaan. Marka waxyaabaha qaarkood stimulation ay sameynayaan. Makaan seexday ee howlgabay ee shib noqday ayuu dib wuxuu u leeyahay kakac kakac, hurdada kheyraa la arkay. Yaa dhulka abaarka markuu roob ka da'o, caws kama taagnayn, ubax kama bixin, wixii dhan waxa waaye Ilaahay baa si isbashale u geliyay dhulka hoostiisa. Roobkii markuu yimaado, cagaarkaa soo fiixinaya, bid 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 bid, banaanka usoo baxaa. Qofkii fahmi karaa fahmaya, sax? Dhulkii qarqarsanaa ee qalaylka ahaa hal maroo doog wada bixinayo ubax. Adigana saas waa gabadhaadii caada gabagabaysay oo dhala dhala yaraysay oo dareen gabagabaysay oo adduunyo. Dhakhaatiirtiina markii la weydiiyey la yidhi, ah, meeshaana waa yaa kabiib waaye, hadhowta waaba tanaaqoyeysaba. Musqusha laba mar saddex mar afariisanee, hadduu Alla ku ronya dhaladhaladii waa diyaar. Caadadii dhaladhalada inta badan dhaladhaladaa soo horeyso, dhaladhaladaadii iska soo noqonayso, sasaankii caadada xarakaadkeedii imaanayo, goorkoo qoyaanka ku gaaro, insha Allah dig waa imaanay. Laakiin adna maxaa lagaa rabaa? Ducada, farxadda, hurdada, cunada, nafaqada, wadwadkoo dhan inaad dhexda u xiratid. Marka sirta caadada cararta ku jirto soo celinteeda waa sidan. Ilaahay idinla garab galo. I love you so much. Cashirka hoose iyo faahfaahintiisaan insha Allah hadda gelaynaa. Habeen habeen saad u aragtaan waaye, waagaa korkeena ka baryo. Ayaga dhanka kale fadhiyaan, way suganayaan nafaqadooda, anigana dhanka kalean fadhiyaa, waa u diyaarina. Allaha u barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Inta gudaha ku jirta, intaan ku jirin, waxaa qabataan Allaha ku daro daawo, aamiin yaa Rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddaa rabtaan in lagala shaqeeyo caadadiina carartay ama aad ku ciilan tihiin ama aad ku xanuunsan tihiin iyo micnaheeda iyo waxa u roon caadooyinka iyo waxaasoo kheyraada, horta adiga marka hore Amazon ma ka adeegataa? Waayo cashirku automatically waa from Amazon. Okay, qofaan Amazon ka adeeganin ma aqaan saan ula shaqeyn karo ama aan cid uga adeegta aanan haysanin. Gabdho badanaa mar walba soo raajiciyaan ku dhaha, habar yar, wadankaaga Amazon ma yaalo, cid meel kaloo Amazon uu yaalo kaaga soo adeegi karto haddaa haysatid ballanta dhiga, haddii kale habar iga leexo, channelka igala soco. Qaarna hayay dhahaan, qaarna dad usoo adeego ayay raadsadeen oo waa maqan yihiin. Marka wixii cunno fresh ah, of course dukaamada dhanaa laga heli karaa, laakiin waxyaabaha sii xag jiro caado carartay u roon, kolleyba halkaasaan anigu idinkaga adeegaa. Websiteyada kale ma laga adeegan karaa? Gabdhaha ay dhahay haa, haddaa ka weysid, laakiin adiga iyo Ilaahay iyo ha kuu sahlo meel kale insha Allah oo aad ka adeegatid. Aniga waxba ma ogi. Amazonkaas iyo linki oo diyaare oo haddaa ku dhufsato aad hore ka gadanaysa basle ani kuu sheegi karaa. Intuu soconayo programka waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu soo celinaa. Dhiirigelinta 6 bilooday soconaysaa Ilaahay idankiisa. Waxaa fadhiya gabdho badanoo laga soo buufsaday dhul fog oo lagu yiri hormoon iyo caado waa iska kaa dardareena baay. Marka waxa isdardaray waa wax dheef u baahan. Adiga isma dardarin oo adiga cunayo cabaayo. Please, micnaha fahan, dadku niyadda kuuma wada dejiyaan, adiga dejiso, Ilaahay niyadaada kuu dejiyo. Marka dhakhtarada loo tagaa sii duceystaan idin dhahay, waxaa kala kulantaan kheyr Allah ka dhigo. Dhakhtarku waa ibni aadan. Mararka qaarkood dad waxaa jira dadka in laga nixiyo ku haysto oo kelmadii oonan xoogaa ma arkinoo la warwareejin xataa dhag kugu siinaa. Waa tii la yiri dhakhtar siduu wax u ogyahay uma sheego, adeegna ma cabsadee ninkiisa cabsado. Maanta qofka kuu adeegayo waxaa laga yaabaa inuunan cabsan, Ilaaha laga cabsaday, oo hadalkii oo qayaxan dhagta kaa saaro. Hadalkii oo qayaxan dhagta haddii lagaa saaro xataa dhib ma leh. Qaylo yartaa nin bay kheyr u tahay. Waxaa laga yaabaa marka lagu yiraahdo waxaasaa kaa qaldan, adiga waa qaraacmee marka hore, sax, Laakiin marka dambe inaad naagahanimo iska doonto oo dantaada u kacdo, ibni aadankan aada ogaato inayna waxbaba hayninbo, hadday iskugu kaa tagaan, isku dayaan inay ku caawiyaan, inaynaba ku caawi karinba. Ilaahay baa wax caawiya. Marka waa kaasa, insha Allah, ha ka walwalin cilad lagu sheegay gudahaaga, sababta oo ah Ilaahay baa wax og, wax hagaagayo iyo howl israacaysa iyo goora israacaysa Ilaahay baa og. Aduu Ilaahay talada saaro, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqadaada cun, raalli ku noqo wuxuu Ilaahay keenay. Sii bara, sii bara, sii bara, sii bara, sii baro. Inaa hore u socoto maahana, gadaal ha aadin marnaba, insha Allah. Haddaad wax heshana, Ilaaha ku siiyey, oo ibni aadanka hadday kuu hayaan mar hore ama kusii lahayn ama kuu diidi lahayn, ayaga ma hayaan. Marka ilaa adigana waxa kaa maqan ay kuu soo noqoto oo nadartu indhaha aad saarto, ma ogaan kartid farxaddeedana weli kuma ayna gaarin. Taas ogsoonow, waayo maanta wax kaa maqan hadduu Ilaahay kuu sahlo, farxaddaada haddaad si kale jazaar u ahayn kaliya laab waay, sax? Inta kaliya laab laga gaarayo, adigana xasilkeeda lahow, insha Allah. Hayaha, intaas waa iga dhiiragelin. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan walaalaha mar walba dhahaayo ma arko nafaqada. Waa cashir baxaayo oo digital program ee qeybaha hoosoo ballanta loo dhigta ka baxo. Inta dhiiragelin basaa loo soo fadhiistay. Channelku waa channel dhiiragelin. Marka dhiiragelinta Allaha nagu deeqsiiyo. Wax haddaa fahmi weydo waanada da'miis, weligaa waana ma dhegeysan, dhiiragelin ma dhegeysan, mudday kugu qaadanaysaa. U sabar. Haddaa fahantana, enjoy, insha Allah. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, inta islaama la kaasho, garabkaaga Allaha galo, danahaaga u sabar. Hayahee, noo soo dhawo, welcome. Horey haddaa naga fahantay ood cusub tahayna, soo dhawo, welcome. Amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa idiin sheegaba, meesha waa meel dhiiragelin. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Ha laysku rooroonaado, insha Allah. Allaha noo roonaadee. Caado cararta ceemo ma leedahay? Dad badanaa dhaho haa, waxay la carartay waa dan la-aan. Adiga maanta hadday kabaha kaa maqan yihiin, waxaa leedahay kaba la-aanaan ahay. Dharka kore hadduu kaa maqan yahay, dhar la-aanaan ahay. Guri hadduu kaa maqan yahay, guri la-aanaan ahay. Wixii kaa maqan waa taqaanaa, sax? Caadada gudaheedana informationaa ka maqan, nafaqaa ka maqan, waxbaa ka maqan. Marka waxyaabaha qaar waa wax laga daynaya, sida dhafarka iyo qaylada iyo buuqa iyo uqdad nafsiga iyo ciilka iyo adiga iswaalka. Ilaahayo aanan iswaalin. Dadka hadday ku waalayaan, waa inaad tirahdaa, "Please, iga daaya lurka," waayo maanta naftaada ma xamili karta lur, sax? Sideedaba ma fiicnaba lurka. Haddii adiga aadan micnaha fahansanayn, please isxasili, wax fahan, tanasul samee, naftaada u roonaashadeeda raad raac. Dhakhtarada hadday ku buubsadaan, habar yar, waa wax qarash u baahane, qarashkii la imow, insha Allah. Wax adiga lafahaaga quseeyone qofna ma ku siinaayo. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, laakiin adiga adaa lagaa rabaa. Boorsada garabkaaga suran adaa gadatay, lacagaa ka bixisasaa garabka u suratid. Dhakhtarka marka kuma dhihi karo orodoo doono qudaaro iyo nafaqo iyo fitamiinaad iyo wax toba, aniga kaa bixi maaha, orod doono. Maxaa qaldan? Orod gym doono, nafaqa doono, caadadan keeray u baahan tahay. Inuu kaa naxiyo diidaa. Mideeda kale, dhakhtaradaba xataa ma jeclo in laga dhammaado. Ma fahmi? Ani hadda saama kuula hadlay, dadka qaaraa dhahayo haa, dadka wax wadana aa dadka u sheegtay wax badan dadka ma fahmi karaan. Intaas waxaa la diidaa waxaa fahantid oo hore xalkeeda u raadsatid inaa la helaa la diidaaba, no? Adigaa waxaa laguu diidaa inaa xoogaa micnaha fahantid. Marka ibni aadan Ilaah waxa noogu dhiibinaa la dhahay. Adigii baaba sometimes lafahaaga hagranaysid oo hawshaada hore u qabsanayne, ibni aadan kale oo la yiri gabadhan wax u sheeg, maxaa u malayne? Ilaah afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa Rabbi. Fadlan wax isku ogolow, information isku ogolow, farxad isku ogolow, naftaada dhiirageli, naftaada wax u ogolow, waqti ahaa iyo qarash ahaa iyo wadwad ahaa iyo jacayl ahaaba, naftaada wax u ogolow. Dadka waxba kuuma ogolaanayaan mararka qaarkood, so ha ku ciilin ama ha ku caynin ama ha ku diidin ama ha ku eedeynin wax adiga lagaa rabay. Aniga hadda wax lafahayga aan u baahanahay oo aniga i khuseeya, haddaan adiga kugu eedeeya, kabar waa ila yaabeebe, maamuwaano waa yaabee, sa iigu jawaabta xataa ma taqaanid. So dadku ma jecla eedeynta. Ibni aadanka kale ha ku eedeynin duca adiga lagaa rabay. Ilaahay inaa wax weydiisatid waa dhihi kartaa, "Walaalayaalo, iisoo duceeye Ilahay inuu ilmo isiiyo. Walaalayaalo, iisoo duceeye hormoonka Ilahay inuu ii toosiyo."
Walaalayaal, iisoo duceeye. Maaragta, cuntooyinkii freshka ahaayaan keeni waaye ama waqti u waaye ama igu kor hallaabo ama waa calaacali kartaa, waa dhihi kartaa. It's all about encouragement, sax? Maxaa loo keenaa hadda? Wax lagu jarjarto, weelasha wax lagu rito, waxyaabaha cuntada miceeyo iyo kariyo, waxyaabo badan waxaa jira weel ah oo aad u badan oo howl fududeeyo. Tarmuuska shaaxa maxaa loo keenay? Inuu shaaxa dhaqsi kaa qaboobin, sax? Waa karise, waa ku shubtay, saacad ka bacdi haddaa shubtay qandac waaye. Adaa lagaa rabaa naashnaashkaas inaad naftaada u raadsatid. Kan dhagaha lagu sifeeya adaa lagaa rabaa, waxa gacmaha lagu dhaqa adaa lagaa rabaa, waxa korka la marsada adaa lagaa rabaa. Adi how lagaa rabo, qofna ha ku eedin. Marka hawshina adaa leh, dantiina adaa leh, fahankiina adaa lagaa rabaa. Laakiin adigiiba haddaad wixii dhan diiday, dan qof walba tiisoo raacanayo. Qof walba waxaa layidhi mooyihiisa ayaa u shuuran. Marka khayr Allah idin sii, khayr Allahna sii dhammaan. Si aan caawa idinkugu adeego, fiidkii aan kasoo kacay, intaas waa soo nasanayay, maasha Allah, si aan cashirkan idinkugu diyaariyo. Haddii kale ma haleeli karo. Yaa saacad meel usoo fadhiisan kara qof oo maanta oo dhan dhiirigelin meel lasoo fadhi kara, adoo indhaha say kaa dhigiin, hadalkaaba iskaga kaa dhex yaayaacaya? Marka maxaan u huray waqti in adiga hadhow aan kuu adeego. Ilaahay ha kuu barakeeye. Adigana xilliga aad soo geshid channelka ku nasa dhiirigelinta. Laga yaaba inay 20 qofood maanta caafimaadkooda u kacaan oo inaan ibni aadan kale ku halaynin. Dhakhtarka hadduu gabar bubsado, inay tiraahdo, "Fine, waa waxaad adi koley tiri, haye, bye, macsalaamo." Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaana, wallahi dhakhtarku ila yaabay. Intuu gabar Soomaaliyeed arkayay, mid adiga kula mida ma aragu," yiri. Hee, markaan dhahayne gabdhaha ayagoo ooyaya meeshaan ka tagaan, ugxaanta waa kaa dhamaatay markii la dhaho. Adi raaliyaaba tahaybo, laakiin intee u orday camal, intee wax ku ogtahay camal? Waayo adi maxaa og tahay? Ilaahay baa wax oge. Ugxaanta inay nafaqa la'aan la daciifta. Maanta hadduu qof kugu qayliyo uu kaa caraysiiyo, waxaadan raalli ka ahayn, munaasibeen kugu dhaho, ciilka iyo xanaaqa maxaa kaa keenay? Qofkaasaa ku dhibay maanta, sama ee sidaada kale miyaad ooyeysood qaylinaysa maalin kasta? Waa may. Micnaha markaa fahanti saas waaya. Problem badanaa la xamili karaa, kalif badanaa la xamili karaa, howl badanaa la xamili karaa. Dad shaqa diidahay maanta ayagoo ku farxsanay shaqaystaan. Awalna intaas shaqada la aadaha dhib ku ahaan jirtay. Markaa fahantay inaad fakriga ka baxayso, waa shaqaysane. Nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraana layidhi, na kama siinaysa haddaadan shaqaysanin. So jaahilnimada ama jahlinimada oo waxbarasho la'aanta, dadka waxay dhihi jireen, "Iga wad, wax maba baraka, saacdan buugii qalin qaada." Hadda raalliya lagu yahay, koorsadii soo baxdaba waa la gaagaadaa, lacagaa laga bixiyaa, lacag intaa howl lacagaa la shubaa si wax loo barto. Marka micnaha nolosha marka lasoo weynaadaa la fahmaa, danta ee iskaa tusto, waayaha horumar aa rabtid, faca inaad la jaan qaadid insha Allah aa rabtid, Ilaahay aad wax weydiisanaysid, sidaad adiga heer u rabtood, nolol u rabto oo baraaro u rabtana, Ilaahay baa haayo, ibni aadam ma haayo. Waaba kaama seeraynaabe. Dadka qaar way kaama seerayaan adoo maasha Allah nolol israacsan haysatid, biq waa la maseeraa. Marka wixii waa inaad qaqarsataa sidii qof weyn oo maamooyinka waaweyn oo kale, waxaaga dhan jam jam jam, heblaayo waxaas yeeshay, heblaayo waa dhashay, heblaayo waa dhooftay, heblaayo kor in lagaala socdo. Ah, yaa ma dhasha? Haa, afkooda maasha Allah, Allah ka keeno, hore u bax. Laakiin haddaad maanta oo dhan waxaad ku sugan tahay sheegtid, den eberkaagaa tahay. Marka qof walba waa inuu sir lahaado. Dadka programay wada wataan. Dadka hal maraa maqlaysaa waxaasaa u hagaage. Dadka qaarkood isma celi karaan, waa ku naxayaan. Waxa loogu naxaana wax kale maaha, waxay kugu noqotay wax oo aad ku waabariisatay kugu noqotay. Marka dadka shaqadaasay ku maqan yihiin, waxay ka hadlayaanbo, danay u ordayaanbo, baahiyay leeyihiinbo, arrimay xalinayaanbo, heeray raadinayaanbo. Dadku saasay wada shaqaysanaa. Marka adigana saasoo kalea lagaa rabaa. Caadadaada caafimaad u raadisayaa, caafimaadkaada guud xal u raadisayaa, xal Allaha keena, quruxdaada iyo hanaankaaga insha Allah xal u raadidayaa, naftaada sabarsiisayaa oo cilado iyo buuq iyo wax jira iyo naftaada la heshiisayaa, dadka kale iyo hadalkooda ba iyo tac ka soo qaadi lahaynaa, waxyaabaha qaarkood dar Ilaahay ku daysaya. Waaye aragnimada laguu sheegaaba maalinba maalin, maalinba maalin, adoo weliba dar Ilaahay u sameynayo. Ilaahay wuxuu ku siiyana ugu xamdi, ugu shukri. Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad garato Ilaahaa ku garadsiiyey, waxaad hesho Ilaahay baa ku siiyey, hawsha isku kaa raacdo Ilaahay baa isku kaa raaciyey, waxaad tabarteeda weyse xataa Ilaahay weydiisa, Ilaahay inuu kaa kaafiyo.
Aamiin yaa Rabbi, insha Allahu khayr. I love you so much. Inta dhiirigelinta jecel, waanada jecel, channelka ku xiran, and I love you so much. Hayehe, waa kaasaa caado cararta, ceymadaasaa lagu soo celiyaa. Wadwad iyo ogaasho iyo barasho waaye. Gudaheeda markii lasii galana wax badanaa u roon, insha Allah. Caadada markay carartana meel walbay sii dhaawacdaa: lafaha, murqaha, neerfaha, indhaha, timaha, suniyaha, ciridka iyo ilkaha. Caadada markay hawada ka baxdo adiga dhanay ku baabi'i kartaa. Ilaahay kam Alla magan ka Rabbi magan, waayo markay ka baxda qadka duqnimaa imaato, cimri degdegaa imaado, premature, I mean, way soo degdegtaa. Ugxaansidaha hadduu dheef waayo waxaa ku dhaco waxa loo yaqaano premature ovarian failure. Ugxaan baaba laga waayaa gudaha ugxaansidaha because nafaqadii uu ku kori lahay maleh. Beer aana biyo lagu waraabin badar ma laga gurtaa? Waa may. Marka isweydii marka adi, okay, haddii maanta beer inta la abuuro wax bakteeriyada dhirta hesho ay ku dhacdo ama shimbiro imaadaan iyo anyax iyo xuubsada beerta dhanba, maxaa ka soo cadaad? Hal sabuul xagga, hal waxyar xagga inaa ku aragtid waa dhici karta, laakiin beerta dhan waa gubatay. Laakiin beer aan balaayo qabsan oo iljini il insi Ilaahay mootiyey, la waraabiyey, loo duceeyey, hore loogu sadaqa bixiyey, dhul nafaqa leh, waraab, beerta dhintay saa u wada hagaagto, lac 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 lac. Marka la guraayo waa la daala gacmaha dadka baktiya beeraha. Hadaad ag istaagta beerta, qofka in yar dhexgala ma arki kartid siday howd u tahay le. Marka saas ma rabtaa? Wadwadaa lagaa rabaa. Quruxdaada, farxadaada, jirnaacimkaaga, waxtarka riximkaaga, caadadaada quruxdeeda, ugxaantaada healthiga, howl israacda ma rabtaa? Abbaa adigana dhuunta qoyso, Ilaahayna bari, kana leexa problem adduunya oo dhan, dood iyo buuq iyo eray iyo muran iyo isqaqabsi iyo kulli ka leexo. Wanaagan iyo naashnaashkan iyo quruxdan iyo hagaagan hadda Ilaahay kuu sahlayna u duceysa inayna ilo kula tegin. Dadka qaarkood saasay kuu fiirinaya rafaad markaa kasoo kabatid iyaa ayaanta waxaa qaldan. Inta badanna waxay dhahaa maxay marsataa ayaantan, laakiin waxaad dhuunta ka cuntay inay tahay dadku ma dareemayaan. Ilaahayna daawo kugu daray oo nuur ah ka qaaday iyo niyadiyo kuu degtay. Marka I love you so much. Meesha meel dhiirigelin waaye, naftaada dhiirigeli intaa adiga qabsan karto. Haddaan 3 habeen soo jeeda aniga kuuma qaban karo. Maasha Allah, wax qabso, wax ogolow, wax raadi, dukaamada gal, maaragta Carabta iyo Hindida iyo waxa iyo gal, qudaaraha iyo waxa iyo dhexgal. Bar aqood ha noqonin. Soomaali dhan aa lagu eedeeyay inaan bar aqoon nahay. Barbarooni iyo wax yar iyo wax yaroo naqaanaa soo qabsanayna, waa soo carareynaa, waa soo adeegta maanta. Qudaarahaas Carabta cunaan dhexgalo, dadkaa kale cunaan dhexgalo, orodoo wax raadi, insha Allah Ilaahay kuu sahlo. Intaad wadwadana hawshaada mid israacda Allah kaaga dhigo. Wax yar, aamiin yaa Rabbi, oo isbedelo oo wanaaga haddaa dareentan si alxamdulilah. Ilaahay wax ma moogo. Juhdiyaa kaa galay, jaceylaa kaa galay, waa niyeysatay, hawsha waa gashay, nafisaa dareentay. Ilaahow musqushoo si fiican u fariisato oo dharag hawsha kuu noqotona may noqoto. Markaa soo xaaji gudato, banaanka usoo baxday, alxamdulilah, waa la ilooba adduunkaa busy kaa dhigaayo. Laakiin bal marmarkoo yaa just say alxamdulilah, alxamdulilah. Hawsha mid israacda hadday kuu noqoto, afkaaga haddii ammaan laga helo ood qof bini aadane aadan qalbi ahaana damqin, farahaaga waxaa ku qoratana ayna damqin, afkaada kelmadaa ka tirina ayna damqin, say alxamdulilah. Ummadaas Ilaahay fadligiisaa ku nabadgelisay, adigana Allah kuu kaso fadliga Ilaahay in lagugu nabadgeliyo. Taaseed adduunkaaga haddaad nabad ku daasho daashooto, carabkaagana cafiska aa barto, qaluubtaadaas tartiib tartiib aa ka shaqayso, ilaa dawo looma cuno qalubta markii la nadiifinaye. Alxamdulilah. Anigana saaxiibtinimo wanaagsan ii soo duceeya, Allahana wada barakeeyo, khayrkaa idinla jeclahay si guud iyo si gaar. Khayr Allah idin siiyo. Inta anigana dib iigu duceysa, khayr Allah idin siiyo. Anigana waa idiin duceynaya, khayr Allah idin siiyo, ana khayr Allah idin siiyo, Allah khayrna wada siiyo dhammaanteen. Marka waa idinkaasaa haddee caado cararta gadaasheedna ceymo waa la helaa, dhexda lee ha loo xirto. Ilaahayna ha loo xamdiyo, Ilaahayna ha loo shukriyo, insha Allah. Waxa dhulka Ilaahay kasoo baxayna dheef Allah kuugu daro. Anigu mid kale meel kuma ogi. Maanta wax chemical iyo bacrimis iyo heer degdeg aan kuu tilmaamayo ma jirto, raallina kama ihi. Kumanaanka inoo saaxiibka ah ee ku qanacsan ee ku faraxsan wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay, ee inta cuno cabay, caafimaad ku hela, caruur ku hela, farxad ku hela, qurux ku hela, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Iimaanka Allah noo adkeeyey.
Guushana Allahna gaarsiiyey. Gabar kastana intaasaan la jeclahay. Allaha risaqa waasac ka dhigo, farxadda Allah noo siyaadiyo, cimriga Allah noo siyaadiyo, maaragtay, cibaadada Allah noo adkeeyo, Allah noo siyaadiyo, wax kastoo kheyrla Allah na gaarsiiyo ummadda. Aamiin yaa Rabbi. Noo dhowna ummad kheyr qabta Allah ka dhigo. Ummadda xaasidkaa ku batay, xumaantaa ku badatay, marka ummad kheyr qabta ummadda Allah ka dhigo. Ilaa qof walba calafkiisa Ilaaha u haayo, qof kale ma haayo. Aniga qof ibni aadano waxu haayo male, taydaanaba haynba. Wuxuu Ilaahay igu talagalaan helaa, wuxuu Ilaahay ii qorina ma helo. Marka saas u arka, insha Allah. Beri ma ogin, saacadda soo socota wax la noqonaya ma ogin. Waxaa noqonana wax kheyr la Allah ka dhiga. Cafiya caafimaad dhammaantiin. I love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.